Dagaalkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam Khaybar, sida Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, ayaa nebigu wuxuu asxaabtiisa ku yidhi, ilaan dagaalkii Yuhuud lagu kala dhammaaday wey, waxaa Yuhuud maanta ilaa maanta ay muslimiintu u daba joogaan waa jabkii Khaybare loogu geystay. Wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: "La ucdiyanna araayata gadan rajulan yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allahu warasuuluh." Berri ogaada, calanka dagaalka waxaa qaadi doono, Yuhuud oo dhan sifayn doona, nin Alle iyo rasuul jecel, Alle iyo rasuulna ay jecel yihiin. Sayidina Cumar wuxuu yihi: weligay xil la magacaabay ma jeclaan habeenkaas ka hor. Aroortii aan issoo qalqaaliyuu yidhi, jooqayga iyo adduunyadeyda soo gashay, nebigaan soo hor fadhiistay. Xil jacayl igama ahee, wasfiga nebigu sheegaan islaa yidhi amaad heshaa sala allahu calayh wasalam. Ruux Alle iyo rasuulna jecel yihiin, asaguna Alle iyo rasuul jecel, wax sahlan maaha. Markii nebigu sala allahu alayh wasalam dadki uu soo dhex istaagay, aan isdheereeyo yidhi, ama kuu jeedi waaya rasuulka Ilaahayow, ay kanaad idhii baasha walle jaga Soomaali maaha ya ha sheegin. Nebigu dadka uu fiiriyey, ninka lala rabo waa maqan yahay. Ayna Caliyu bna Abi Aalib? Waraawo Cali? Cali waxaa li rasuulka Ilaahay kaana yashtaki min caynay, daafaa ku dhaca ninka, daafku cudur sahlan maaha, ha loo yeero yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Too too, adiga haddaad tufka carar ahayd, labada indhood uga tufay. Falam tarmud caynaahu abada, weligii daaf dambe kuma dhicin aa layidhi Sayidina Cali. Duco kalena waa ugu daray, wuxuu yihi: kuleyl iyo qabowba Allah kaa haayo. Weligiina meel qabo adduunka meesha barafka daad Sid Cali hadduu tago ma dareemaayo, jaakadu ma baahna. Meelaha kulaylka lala dhimo dharka la iska tuuraana kulayl dareemi maayo. Calankii u dhiibay marka nabigeena sala allahu alayhi wasalam. Waxyaalaha wuxuu ahaa tabiib, tabiib uu ahaa nabigeena, mucjizaadkiisay ka mid tahay sala allahu alayhi wasalam. Waxaa ka mid a nabigeena mucjizaadkiisa sala allahu alayhi wasalam cantoobo ciida shaahat ilwujuuh inuu gaalada ku gamay ee nin walba indhaha ay ka gashay, kumanaan ayagoo ah, soo ma jeedid. Waxaa nabigeena mucjizaadkiisa ka mid ahaa sala allahu alayhi wasalam raashinka iyo cabitaanka iyo wax walboo laaga dhigay inay tasbiixsan jireen. Mar alle markii nebiga loo keeno sala allahu alay wasalam dacaamka, kaana yusabbix shawq, macnaha muxuu ku faraxsan yahay. Tasbiixdu maxay tusidaa? Waa tacajubka kayru mubawabka ah. Tacajubka midna waa baab uu leeyahay, ma afcal iyo afcil bihi, midna fariyu ka subxaan Allah ayaa ka mid a. Macnaha raashinka waxay ka dhigan tahay maantay aniga ma waxa ay cunaayo, ugu qadaynayo, ugu qoraacanayo, ugu cashaynayo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, boodbood. Waxaa la rabaa nebiga haddaa xusaydid, lama ogolaa la yidhi, lama rabo doqonnimo inaadba ku faraxdid inaad dadka jecel oo xusayaa ka mid noqotid. Irhaasaadaa jira ayaguna oo ah ka horeeya rususha, ka horeeya inta aan la soo dirin oo aan maaragtay loo waxyoonin risaalada, sida nabigeena sala allahu alayh wasalam ixtifaalkan oo kale hadda aan u dabaaldegayno. Ixtifaalaadka nabigeena irhaasaadii u badan yihiin wixii dhacay caalamka markii uu dhashay sala allahu alayhi wasalam, asnaamtii Kacbada inay jajabtay, ihaanaa jirta oo calaa yadi shaydaanin min ashayaaiin, shayaadiinta mid ka mid a hadduu yidhaah karaaman sheegana, Ilaahay wuu ceebeeyaa. Sida Musaylimatu lkadaaba wuxuu maqlay nebiga sala allahu alayh wasalam, ishii Qataada ayuu ku tufay, mucjizaadkay ka mid ahayd. Dagaalkii Uxuday soo dhacday, nebiguu u geeyey, wuxuu rasuulka ilah ishaydi waatan bannaankay taalaa, maxaad iga rabtaa? Meeshii igu celiyo yidhi. May, Ilaahay iska sabro. Wuxuu yidhi: waa sabraa, laakiin islaanaan guursan rabaa, waana jeceshahana waa jeclehe, anuu ileeya haddii ay aragto ay nace. Maa jacaylku ceeb maaha, moogtahay. Nebigu waa u garaabay ishiioo meesha ku celiyey, waa ku tufay, fa kaanat axsana caynay, waxay noqotay labadiisa indhood midda ugu iftiinka iyo quruxda iyo nuurka badan ayay noqotay. Marka nin il ka soo dhacday aa Musaylimo intuu u taguu yidhi: hadba nebiyaa sheegee Nebi Maxamed Qataad uu ishii u celiye, ishaan iigu celi, meesha iigu tuf keenuu yidhi. Ishii uu ku tufay, fa camiyat isaxiixa, tii fiyoobeedaa damag tiriba. Ha sheegin wax badso wax beelay leedahay. Taasna waxaa la yidhaahdaa ihaana la yidhahda. Mar kale wuxuu maqleen karqabahaas Bi'ru Karsin ceel la yidhaaho hadda biyo laga soo qaato, ceelashii waagii hore la duugay qolooyinkaa markay joogeen, laakiin hadda lasoo muujiye ah, ayaa nebigu ku weyse qaatay sala Allahu alayh wasalam. Biyihii markuu ku luqluqday, fa kaana maa'uhu milxan ujaajan, biyo cusbo fadhidaah oo ahaa. Nebigu candhuuftiisuu ku tufay luqluqii, markaasuu wuxuu noqday acdab aabaari lmadiina, magaalada Madiina ceelashiiska nugu macna. Nin ceelkaas waa cabay, biyihiis wax lagu qiyaasa ma lahan, waa la helaa. Xareedna ma aha, biyahan caadigaa kole caafiyada laleeyaha ma aha, nooc sokor in lagu qasaa u malaysaa. Marka Musaylima waa la geeyey, ceel dhanaana la yidhi, ceelkan ku tuf. Nebi Maxamed baa ku tufee, ceel dhanaan waaye, candhuufuu ku tufay, faqaara almaa, biyihaa guraba, waaba eber, waxay noqotay gawaan. Ihaanaadkiisu waa iska badan yihin inkaarqabahaas Musaylima. Marka dadaa ku kadsooma ninka asaga ah oo Ilaahay saa u ceebeeyey. Ninaa wuxuu yidhi, yani waxa waaye, laa zilta raxmaanan, waxaaba tawi raxmaan alyamana tahay. Markaasuu Xasaanna yidhi, laa zilta shaydaanan. Shicir saasaa jira. Mucjizaadka marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa akthar mucjizatan lilambiyaa, mucjizaadka ambiyada waa ka badnaa. Wax walba oo nebi mucjizo u ahaa oo maqasho, nebigeena mucjizay u ahaayeen iyo ka badan.